Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Canab Tahliil. Subax wanaagsan. Saaka waxaan halkaan uga hadlayaa inaan idiin sheego horta wixii YouTube inaan u soo dhiirado oon ka hadlo arrimaha aan ka hadlayo ii geystay. Waa labadii qiso oo ka dhacday gobolladaas Mudug iyo maxay ahaytoy Puntland, dhinacan maxay ahaytoy waddankan, maxay ahaytoy. Anigu Puntland iyo Lanland ma aqaana. Waxaan dadka waxaan aqaanay Soomaaliya un magaalo magaalo loogu yeeray, Gaalkacyo iyo magaaladii kaleo ayadana gabadhii kaleeto oo ninku Kismaayo u cararahayay, wadamadaas ka dhacday meelahaas. Wali Caaisha yar 12 sanay jirta, anna gabar 12 jiraa guriga ii joogta, gabar 6 jiraa guriga ii joogta. Caaisha yar justice ma loo hela? Caaisha yar ilmo yaroo saqiira ahayd, qofna dembi kama gelin, qofay wax u dhintayna ma jirin. Shan nin ayaa intay kufsadeen haddana jarjareena qurqurbeen. Maxaad u malaynaysaa haddaad maanta aabbihii iyo hooyadii Caaisho dhaleen haddaad tihiin? Maxaad u malaynaysaa ilmihiinu hadduu Caaisho maanta ahaan lahaa, raggii dilayna halkaa ay xaragoonayaan? Soomaaliyay, qof walbow, hooyo kasta iyo aabbo kastow, maxaad maanta dareemi lahayd gabadhaadi yaraydoo 12 jirka ahayd oo aad korsanaysay oo kuu qoslaysay oo halkaa hooyo aabba kulahayd oo haa ku siinaysay, rag intuu fulfula hadduu jarjaro oo hortaada taagan yahay? Because waa wiil, because waa wiil, gabar looma dili karo. Aabba iyo hooyo kastow, maxaad samayn lahaydeen? Aabba iyo hooyo kastow, maxaad dareemi lahaydeen? Naf walba naftaadaa laga soo qaadaa. Waxa Soomaaliya u degi la'dahay oo cuqubada iyo inkaartu ka dhacday, dad baa nimankaa u doodayoo layaan la dilin. Naf markaad goyso, Ilaahay baa amray naftii naf goyso in loo dilo. Wiil iyo gabar lama kala dhihin, naftii naf goyso Ilaahay in loo dilo. Caaisha justice ma helin because waa naag, because waa gabar. Ma helin justice, mana heli doonto. Daad waay Ilaahay ragga Soomaaliyeed u rogahaya. Kan Al-Shabaab ka noqonaya waa shantaa nin oo gabadhaa kufsatay iyo kii gabadhii hore kufsaday, because yaa ka celiyey? It's normal inay wax dilaan oy wax kufsadaan oy wax jarjaraan. Nin 19 sano, 18 sano kufsi ku bilaabay ma joojinayo. People, they don't stop. Waxay yaraanta ku bartaan, wax yar ma ogi. Can you imagine nimankaa dhaqanka xun ay bilaabeen inay ilmo yar inta la kufsado weliba la jarjaro? Can you imagine shanta ninoo intay meel isla istaagtay dhaqankaa isku raacday ayaa nool, ayaa taagan? Habeen walba 50 wiil baa ku dhalata dhulkaasi. Haddaan fidnada qofka wada la qabanin, haddaan qofka xun la qabanin, sidee meel lagu gaarayaa? Siduu Ilaahay dhulkaa naxariis uga keenayaa? Meesha tima dheerta lagu dhibo, Ilaahayna caladiisaa kusoo degta. Reer Gaalkacyow, isxisaabiya. Raggii wiilasha meeshaa ka dhacay taagnaayow, xisaabiya. Masiibo Ilaahay uma keeno ilaa ay labadooda gacmood ku keensadaan mooyaane. Ilaahay masiibo qoonna uma keeno. Waxaad leedihiin naabalaad sheegaysaa, na aamus, na ha hadlina. Maama Malyuun baad baleemgaraynayseen. Wixii laga hadlayay wax tagay baabad ka hadlaysiine. Mayd maxaa u dambeeyaa la yidhi kan hadda la sii sido. Haddaan ognahay hadalkayga maanta ma sii socdeen. Caasho raggi dilay subaxii inta tiirka la taago haddii maxay haytay Burcay ka dhacda, Burcay ka dhacday 92-gii. Ninkii ka yimid maxay haytay East Africa, ninkii ka yimid East Africa gabadha yar dilay, Ilaahay baan kuugu dhaartay, reer Burco saakuu sameeyey. Subaxii dambana waanu isugu soo baxnay, tiirkii baa la geeyay suuqa Burco dhinaca ka xigay. Dhibkii halkaasuu ku ekaaday. Ninkaa dadkii dhalay dabadahay jireen.
Aabbihiisi hooyadiisu waayeelu keligiis hay, looma fiirin. Maxaa Caaisha justice u diiday? Maxaa Caaisha justice u diiday? Ii sheega. Soomaaliya oo dhan fidnadaadu waxay ka timid halkaa hablaha lagu dhibayo, because laysma qabanayo. Daada waayo marar badan Ilaahay xataa roob uga keenin oy abaariyo balaayo dadka u laysaa. Ilaahay ka cabsada. Aamusaadna leedihiin. Rag badan baa comment noo soo qoray, Maama Malyuun bay noqon rabtaa. Aamusa. YouTube waxa isoo fariisiyey waa Caaisho. Caaisho sawirkeeda markaan arko, inantayda yare 6 jirka ah ayaan eegaa, ayaan eegaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Qayrkiis nin loo xiirayow soo qoysa adiguna." Aniga wiilkaygii markuu go'aansaday inuu daraago gado, gaari daraago uu ka gaday wato oo naag cad shirka saartay, yaa oo uu diiday shaqo xalaala inuu ka shaqaysto, daylada intaa ugu yaraan ka iri, "Kaalaya, carruurtiinna iyo taydaba yuu naga sumaynine, ninkaa naga qabta, naga qabta ninkaan." Ma garat? Oo sidii gaaladii khamri dhamis iyo xashiish cabis u istaagay. War naga qabtaan ku iri, ninkaan naga qabta. Ilmo badan baa ii jooga, kuwa kale intuuna aniga fidnayn oo idinka kuwiina balaayo sumaynin oo daraaga ka gadin oo maxay ahayd tay una dad dilin. Daraaga ninka gadahaya dadna waa dilahaya, bastoolada waa helayaa. Naga qabtaan ku iri. Maxaan diiday? Waxaan diiday dalkayga aan ku noolahay oo isoo dhaweeyeen raggii aan ka dhashay markay isoo qixiyeen oo Soomaaliyeed oon isku dhiig ahayn, markay isoo qixiyeen ay dalkaygii quxuuntayga dhigeen, dadkii isoo dhaweeyey, damiirkaygu waa diiday inuu wiilkaygu carruurtooda daroogo ka gaduu sumeeyo. Waan diiday. $20,000 maalintuu asagoo wada subaxii inta albaab ii soo garaacay, buqshada isagoo ku wada naag caddaanna gacanta haysta ii keenay, maalintaasaan wiilkayga go'aan ka gaaray. Sheekadayda cid waliba dad badan baa og iyo dadka i yaqaano. Maalintaasaan go'aan ka gaaray inaanu ilmo dambe gaal iyo muslim midna sumaynin. Waa igu jiraa weliba dowladda waxaan ku yidhi, "Ii qaada waddankaygii, ii geeye, ii geeya, waxaan oo dhan iiga dhex saara." Reer walba oo Soomaaliyeed, degmo kasta oo Soomaaliyeed, tuulo walba oo Soomaaliyeed, qofka xun guri walba sidaan gurigayga ugu qabtay waa badbaadeen carruurtayda intii kale. Asagina waa ii badbaado. High schoolna meeshuu kusoo dhamaystay aan ku kari waayey. Intaasoo shaqaana waa baranahaya iyo wuxuu ku shaqaysan lahaa. Ma fahamti? Waana ii nabadgalay, laygama dil. Hooyooyin badan waa gablameen meeshan. Ilaahay waa ii badbaadiyey, ummaddiina waa ka badbaadiyey, gaal iyo muslimba. Ilmihii kalena waa baqeen, waxay dheheen, "Booliiska la raadinaya, gurigu noo dhex jooga, waaba hooyaday." Marka dadka Caaisho halkii lagu dhibaateeyey joogow, way adag tahay in wiilkiina la dilo, laakiin justice must be served. Ilaahay baa aayad Qur'aana ku yiri, "Naftii naf disho ha la dilo." Ma aayadda Ilaahay baad beeninaysiin? Ma qabiil baad caabudaysiin? Wiilka fidnoolaha ah, wiilashaa fidnoolayaalka ah, ma kula tahay inay kufsi joojinayaan? Ma joojinayaan. Barrina meel kale ku kufsanayaan. As long tolkood support garaynaya ay taagan yihiin oo diyaar ula ahu inay difaacaan oo xabadka u taagaan, waxa weeyaan way samaynayaan, mana joojinayaan. Haddii la toogan lahaa ninkii markii hore Kismaayo u fakanahayay oo gabadha dilay, maanta arrinka dhacay ma dhicin. Kuwan waa baqi lahayn. Kii horena qabiil baa lagu xalliyey, kana qabiil baa lagu xalliyey, laakiin gabaru qabiil ma leh. The woman doesn't have no right. Laakiin Ilaahay baan leenahay, laakiin Ilaahay cazaa wajalle ayaanu leenahay oo na abuurtay oo na ilaashanay. Maalin baanu xaqayaga heli. Ilaahay idin qalqay ka cabsada. Ilaahay qoon masiiba kugu dhacdo kuma dhacdo ilaa ay labadooda gacmood ku keensadaan. Dadkii arrintaa geystay iyo meeshii lagu geystay, culummada joogta iyo madaxda joogta iyo qabaa'ilka joogow, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, wiilashaasuna waa dhimanayaan oo mawdka ma hurayaan. Idinkana waa mas'uuliyatu can raaciya. Ilaahay casaa wajalle waa idin weydiinayaa. Qof walba u fariiso. Caaisho ka soo qaad gabadhaada, Caaisho yar gabadhaada ka soo qaad. Markii gabadhaada intuu kubsado jarjaro, Maxaad rabtay? Maxaad rabi lahayd in lagu sameeyo? Kor bilisaad kaba isma dheer. Can imagine hooyadii iyo aabii Caasha dhaleen, how they feel. Waxyaaba badan waxaa jira markaan arko iga oohiya. Daad waay waa buuxsamay halkaanaan joogaa saan 30 sano u fiirsanayo. Dowladdii boliis maxay toy school bolisiya taagi jirtay iyo meel walba toogashada ka samaysay ninka waxa dulmiya rag baa dumiyey. Waad noo caayayseen, waad nooga dayrinayseen. Maxaad laakiin ka fiican ood keenteen? Maxaad ka fiican ood noo keenteen? Ilaahay baa na caawinaya. Ilaahayow, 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 rag dumarka u naxan kaa barin. Ilaahayow, annagaa dhalay, waxay dhibaataynayaanna waa annaga. Ilaahayow, rag noo hiiliya. Ilaahayow, rag xaqa dumarka qaada oo xaqa carruurta ka fekera oo Ilaahay ka cabsadeen, qabiil ka cabsan baan kaa barin. Ninkii arrintaa qabiil ku difaacow, Ilaahay waxaan kaaga baryay adduunka iyo aakhiradaba inaad dhibka cabsi qabsaday mid ka badano ku qabsadaa naftaada, carruurtaada ma habaarayo, waa inisane. Ilaahay waxaan kaaga baryay ninkii Caasho dhiiggeeda qarinayo, difaacayo, rabo inta neefaf soo aruuriyo inuu ku bixiyo, uu badbaadiyo ninkii dhibka u geystay oo raba ninkii inuu haddana gabdho kale kufsado. Ilaahay casa wajalla waxaan kaaga baryay dhibaatadii Caasho qabsatay mid ka daran Ilaahay inuu naftaada ku sallido, aakharana waanu meel wanaagsan ku gaynin. Reer Gaalkacyoodow, meeshaan idinkala soo hadlayaa oon xumaantiina ka fadhiyi la ahay waa meesha la yidhaahdo Canada, Edmonton. Thousands, thousands of miles baan isku jirnaa. War far away, waa kala fognahay, laakiin dhagaxna meel dheer, dhagaxna meel dhow, dhaguna meel dheer. Dhiiggii Caaisho Ilaahayna ma qarin, idinkuna ma qarin kartiin. Haddayna maanta justice helinna, maalin bay heli, maalin bay heli oo Ilaahay kama hor. Waad ka celiseen in la toogto maanta, barri Ilaahay kama hor joogaysaan. Idinkuna dulmiga aad taageerteen Ilaahay waa idinkula xisaabtamaya. Caawiya berri baad gadigin wada dhimanaysin, qabrigii baa laydiin qaadayaa. Wallaahi baan qabiil idinla gelayn, wallaahi baan raggaa difaacaysaan idinla gelaynin. Wallaahi Ilaahay wejigiisa wax lala tagaa la rabaa. Cumar bin Khadaab, ammaanadii waa dayacdeen. Ammaanadii gabadhayda waxay tiri yidhi markaan ciidda ku rogayay, "Aabbow," intay dhabarka ciidda iga jabtay, "Aabbow, ammaanadii waa dayacday, ammaanadii waa dayacday." Gabadhiisiibuu nolol ku xabaalay. Caaisho dadkii deegaankay la deganeed waa gabeen, islaamkii halkaa deganaayo dhan waa gabay, raggii halkaa joogay baa dhiiggeedii daboolay. And probably waxay ka dhalatay dadka yaryar oo minority-ga ah ayay ka dhalatay. Dad waa Ilaahay, laakiin Ilaahay agtiisa minority lagama aha, Ilaahay agtiisa lagama garab la'a. Yaa raggii gabadhaa sidaa yeelayna, Ilaahay waxaan idinka baryay adduunka inaydan kadab dambana kasii qaadin, dhib dambena u geysa. Ilaahay baan idinka baryay intaydaan gabdhaha kala kufsan. Ilaahay waxaan idinka baryay balaayo idin disha oo idin qarxiso, idin holciso, saad Caasho u jarjarteen inuu Ilaahay idin keeno. Dadkii dambiga dulmiga meesha lagu galay, xaajada galay oo raallida ka ahow, nin walbow ka feker. Kulla nafsun daa'iqatulmowt. Afkaaga waxaad ka tiraahdo, qofkaad xaqiisa afkaaga ku duudsiso iyo qofkaad cududaada ku duudsisaba, dulmigaad ka gasho Ilaahay waa kugula xisaabtamaya. Ilaahayna waa wax walba oge. Guri qofkii isku soo xira asagaa og wixii halkaa uu ka samaynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeedow, justice for Caasho. Caasho xaqeeda ha loo hadlo. Caasho Ilaahay ha loo baryo, reerkii dhalay iimaanka inuu Allah u sugo. Gabadh Caasha tagtee indhaxumana arkee, Ilaahay waxaan ka baryay inuu xaggiisa ka cawilo. Caasho reerkii dhalay Ilaahay xaggiisa ha ka cawilo, Ilaahay xaggiisa ha ka cawilo. Ilaahay xaqooda ha siiyo, Ilaahay iimaanka ha u sugo. Hooyadeedu ilmaheedu dhintay oo xabaashay.
Ayaa garanaysa. Anigoo ilmahayga normal Ilaahay intuu iga qaatay xabaalay ayaan 25 sano habeen iyo habeen iyo subax maskaxdayda aanay ka bixin. Maxaad u malaysaa midii gabadheeda usoo kacdoo 12 jirkeed saa loo jarjaray? An ilmahayga wayba yaryaraayen, saa loo jarjaro, maydkeedii ta loo soo aruuriye, bac loogu soo guray, la yidhaaho. Hooyo walbaay iyo aabbo walbow, gabadha yaree guriga kuu joogta fiiri. Caaisha waa gabadha yar oo kaleet. Reerka Caaisha dhalayna faatixada ha loo maro. Qofkii Islaam oo taleefonkooda garanayana ha ii soo diro. Xaq uma qaadi karo, laakiin wuxuu tabartayda waan ku caawina. Una duceeya iimaanka inuu Alla ku sugo. Dadka halkii dhibkaa ka dhacay joogayoo culummada iyo wadaadada iyo kaaba qabaa'ilka iyo dadka dowladda sheeganayona, Ilaahay ragga keliya mas-uuliyadii kama dhigine, iyo inaad caloola weynaatiin ood lacag qaadatiine, dumarka iyo carruurtao dhan idinkaa ka mas-uul. Nin walbow, Caaisha markaad aragta ilmaha yara dhashay gurigaaga joogaya kaad awowga u tahay, fiir. Waxaadan rabin in gabadhaada fiir lagu sameeyo, gabar kale ha ku samayn. Sorry.